Ma ogtahay jacaylku inuu dhammaado? Labada qof ee inta badan la buunbuuniyo ee jacaylkooda kor loo qaadaa, maalinuun ayuu dhulka galaa oo waxa uu noqdaa mid dhammaaday. Halkan waxaa maraya Cristiano Ronaldo iyo marwada ay saaxiibka yihiin ee Georgina Rodriguez. Labadan ruux waxa uu xidhiirkoodu bilaabmay laga soo bilaabo 2016-kii ilaa maanta oo weli ay wada socdaan. Cristiano Ronaldo dhowr jeer ayaa la weydiiyey su'aalo kala duwan oo ay ka mid yihiin: maxaad u guursan weyday saaxiibadda maadaama in badan a wada joogteen? Cristiano Ronaldo aad ayuu uga gabaday su'aasha oo weli kama uu jawaabin. Haddaba gaalada ayaa taqaana dhaqamo aad u foolxun ay ka mid yihiin inay gabadha iskala saaxiibaan oo gurigooda ay kula noolaato, gabadhaasoo hal guri ay ku wada noolaanayaan, kadibna ay kala dhalayaan ubad intay doonaan. Tusaale ahaan, Cristiano Ronaldo iyo saaxiibaddii waxay kala dhaleen afar carruura intii ay wada joogeen laga soo bilaabo 2016-kii ilaa maanta, taasoo keentay dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin in gabadhani dhowr jeer ay ku tiri guurso oo nolosha aynu midayno, laakiin isagu intaaba uu ka cagajiiday oo uu ku yidhi weli waxaynu ku jirnaa wakhtigii tijaabada. Ugu dambayntii Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay inuu ka xiisa jabay uuna nacay marwadiisii ay saaxiibada ahaayeen ee Georgina Rodriguez. Dadkuna waxay ku soo warramayaan in dhowaan ay kala qaadanayaan warqadda oo ay kala tegi doonaan. Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay inuu go'aan ku gaadhay inuu iskaga tago marwadan, xadhiggana uu u jaro. Dhibaatooyin fara badan ayaa ku yimi Cristiano Ronaldo intii uu la joogay gabadhan. Waxaa la sheegay Ronaldo inuu ka cabanayo in gabadhan ay u joojin weyday oo mar walbaaba guriga ay ka tegayso, iskuna aragtay inay isaga la siman tahay ama ay ka sarrayso. Waata keentay Cristiano Ronaldo inuu go'aansado in dhowaan uu xadhigga u jaro gabadhan ay saaxiibada ahaayeen. Haddaba dhaqanka gaalada oo markii horeba aanay sharci garaysan ayaa gabadhan dhibaato badan ku keeni kara. Guriga ay ku noolayd laga soo bilaabo 2016-kii iyo ninkii ay la noolaydba waxaa khasab ku ah inaanay waxba ka qaadan oo iyadoo keliya ay ka baxdo, waayo wax sharciya haddii aanu isku xidhinna waxba kuma laha dhinaca maxkamadda iyo sharciga caalamiga ah ee gaalada. Maadaama wax sharciya aanu isku hayn labadan ruux, wax dacwada kuma furi karto ninkii ay saaxiibada ahaayeen. Georgina Rodriguez waxay ka bixi doontaa guriga iyadiyo shadadeedu keliya sidata. Haddii balaaba ay kala tagaan ninkanna, khasab ayay ku tahay inay keligeed iyadii ah ka baxdo guriga, waayo wax sharciga iskuma uu hayn markii hore. Waayo tijaabadii ay ku jireen laga soo bilaabo 2016-kii ilaa maanta ayay ku guuldaraysatay ayay micnaheedu ka dhigan tahay. Taasoo ka dhigan maadaama wax sharci aanay gacanta ku haysanna inaanay wax dacwada ku furi karin Cristiano Ronaldo. Ma taaban karta hantidiisa, ma qaadan karto wax ka mid a hantidiisa. Waxaa lagu murmi karaa xataa carruurta iyadu ay dhashay. Hadday doonaan waa kala qaybsan karaan, hadday doonaanna Cristiano Ronaldo ayaa la hadhi karaa. Idinka ayaa idin weydiiyey, sharcigaasi dumarka ma u hiiliyey mise waa uu ka hiiliyey? Inta badan gaaladu waxay ka sheekaysaa dhaqanka wanaagsan ee Islaamka, waxayna ku sheegtaa dumarka in Islaamku cunaqabateeyey. Laakiin ma ogtihiin dumarka inay iyagu cunaqabateeyeen markii noloshooda ay ka dhigeen mid fasaxa, taasoo ka dhigan in gabadhu ninka ay doonto ay la seexan karto, xilligay doonto ay ka iman karto, tijaabadan ay ka oggolaan karto. Haddaba taasi waxay burburisay karaamadii ay lahaayeen dumarku, waana sababta kaliftay dumarka gaaladu in iyagiyo shadadoo keliya sitaa ay ka baxaan guriga. Waana sida maanta aad ka arkaysid marwadan uu saaxiibka la ahaa ninkan maalqabeenka ah ee Cristiano Ronaldo, oo haddii maanta xidhiirkooda uu dhammaado ay guriga ka qaadanayso shadadeedoo keliya, wax xuquuqana ay ku lahayn guriga ay joogtay laga soo bilaabo 2016-kii ilaa maanta.
Waayaheeni jacaylka, maalmihii wicitaanka, murankaadigu waashay, waanu xiisay walaahi. Weedhahaagii dagaalka, naftu way tabaysaaye, wax canaanta ma hayso ama waaniya maanta wacad baan marayaaye. Waan ka laabtay wixiiba iminkaan ku wanaajin, waqi kama ahaado kama weecane kaalay, adigooni wax yeelin Igu yaala wax yar maadiga goys.